Aynu joognaa, waxaan leenahay dadka muslimiinta ee meel kasta jooga in Somaliland, especially madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkoodii, saddexda golo qaran, waxaan leenahay ciid mubaarak muqadama baanu leenahay. Ilaahay ciiddaa ciideeda inakoo caafimaad qabna oo xornimo weyn haysanaa ee aynu ictiraafka helin, Allahayna tuso. Shalay nimankaa hadlayay waxaan leeyahay, Qur-aan jecel iyo nimanka halkaa ku hadlayay waxaan leeyahay, waana taqaanaan, isbaran mayno. Annaku waxaanu ku dhaaranaynaa haddii adduun weyne waxaanu sheegaynaa, annaku nabad baanu doonaynaa. Gurigaygii baa nalagu soo doontay. Maalmaha ciidda ayuu nimankaas soo dhaaranayeen, ay soo dhaarteen, ay wax walba ku soo dhaarteen. Waxaan leeyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan leeyahay, haddii aad far soo dhaqaaqdaan, adduun weynahan u sheegaya inaad Garowe ka qaxi doontaan. Garowe waa la degi jirin la oran doono. Ragga kaa soo horey waa raggii markuu adeerkaa, waad garanaysaa adeerkaa, markuu annakoo 100 nina buu ayuu nagu soo duulay. Maantana anakoo dowlad oo calan leh oo ciidan leh ayaa doonaysaan inay noo hajabtaan. Wallaahi baan ku wallaahi waan ku celinaya inaad Garowe ka qaxi doontaan oo Garowe noqon doonto meel degaan diga. Garowe Caluulaba waanu gelinaa baan leenahay. Ogaada, markaa dagaal soo bilaaba baan leenahay. Markaad dagaal bilowdaan ayaa garan doontaan dhadhamadiisa iyo macaankiisa, qaraarkiisa markaa saari doontaan. Annagoona soo waxaan waana soo dhamaysanay. Annagoon mayno waa Quraan jecel, waa balaayo jecel, balaayadu jecel inuu heli doonaa baan leenahay, iyo isagii kuwa kale la taagnaa.